Qur-aanka aynu akhrinay iyo ducadaba Ilaahay u aqbalo. Cabdi Cismaan Xareed way naga tegey, ducuu inooga baahan yahay. Run ahaantii waan idin mahadnaqayaa senatarada iyo xildhibaanada iyo martisaarafta kale ee ka soo qayb gashay qur-aan akhriska iyo ducada. Aad baa u mahadsantihiin. Wuxuu ahaaba waa la sheegay inuu Ilaahayna wanaaggaa aynu ku sheegayno uu u aqbalo ayaanu ka rajaynaynaa. Jannad Firdowse ayaanu rajaynaynaa inoo geeyo, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan uu ka siiyo. Runtii waxaan halkan uga mahadnaqayaa gabdhaha senatarada aqalka sare oo runtii arrintan xil gaara iska saaray in tacsidan la qabto. Waxaad moodaa ragga iyo dumarku inay kala naxariis badan yihiin, laga ooga jirin ragga kooga jirin, laakiin gabdhaha baa arrintan ka shaqeeyey. Waa u mahadnaqayaa gabdhaha aqalka sare, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intii nagala soo qayb gashay tacsidana aad baa umahadsantihiin. Waxaa weeye ninkaasi ninka wuxuu ka baxay qaranka Soomaaliyeed, baarlamaanka federaalka, laakiin aqalkan buu ka tirsanaa. Ilaahay ducada inuu aqbalo ayaan rajaynaynaa, ehelkana iyo aqalkani ka mid yahayna samir iyo iimaan uu naga siiyo.